Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay go'aankii golaha wakiilada Somaliland ku diideen ansixinta labada xubnood ee mucaaradka Somaliland u soo xuleen komishanka doorashooyinka Somaliland. Brofeser Cabdisalaan Yaasiin ayaa sheegay in diidmada golaha wakiilada ay caddaynayso inaanay jirin dan ay ka leeyihiin golaha wakiilada dalkan Somaliland, isagoona xusay in golaha baarlamaanka keliya ay wakhtigan huwan yihiin magaca sharciga, balse ay u muuqato inay dhaafeen sharcigii sida uu hadalka u dhigay. Siyaasi Cabdisalaan Yaasiin oo xadda 29-ka Maaraj warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray inaanay jirin sabab ay golahu u diidaan labadaasi xubnood. Waxa aanu shacabka Somaliland ku canaantay inay arrimaha dalka ka dhacay oo dhan ayagu iskugu wacan yihiin.
Diidmadoodaasi markaa waxay caddaynaysaa inaanay nimankani wax allo wax dan guud oo ay ka leeyihiin dalkan aanay jirin. Qaar baan arkayay warbaahinta waraysi ay la yeelato oo ka hadlayoo lahaa dadka annagaa matala oo dimuqraadiyad baanu ilaalinaynaa, waana la doortay. Waa maxay dimuqraadiyadda ilaalinayaan? 15 sannood bay fadhiyaan, mataasaa dimuqraadiyadda? Waa maxayse maslaxaddu dadka u ilaalinaya? Mushaaru meesha ku qaataaye wuxuu u qabtaa waa maxay? Sharcigan dastuurkan lagu doodaya saddexda dhaldhaar uu sheegay, uu leeyahay waanu madax bannaanay. Dee madax bannaanideedu 5 sannood ay fadhiyaan bay ahayd, mabay ahayn bayna fadhiyaan. Waa runtii Faysal Cali Waraabe markuu yidhaaho qoladan golahan wakiiladu ama ka guurtiduba sharci maaha, sharciguunbay imika huwanayaan, ay isku ay guudkiisa huwanayaan mooyaane, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan way sharci dhaafeen, way sharci dhaafeen. Markaa sharcigay ku dacweeyaan waxa weeyaan waa baatil, isaga laftiisa baatil. Markaa nimankaasi waddankii qaskalun bay geliyeen. Dee horta sababo ay meesha keeni karaan oo ay ka dhigi karaan nimankan inay ku diidaanba sideedaba imika waa waahi iyagaaba baatila moogtay. Wixii baatil ku dhashaa waxay soo saaraan waa baatil. Soomaalidu waxay tidhahaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Iyaga laftoodii baan xalaal ba ahayn oo de way waqti dhaafeen, muddo dhaafeen, muddo dhaafeen. Maslaxadun baa imika dee aynu iska ilaalinayna iyo nabadda mooyaane.
Dhinaca kalena, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib loo furo dastuurka dalka, isagoona hay'adaha sharci dejinta iyo xisbiyadana ugu baaqay in arrintaasi ay ka shaqeeyaan. Waxaanu sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in xisbiyada qaranku ay intaa ka bataan oo aan loo baahnayn in dalku u dabranaado saddexda xisbi qaran oo keliya.
Dastuurkan baa horta ay tahayba anigu fariinta filxaqiiqa aan dhammaantoodba af saddexda waaxood, hadday tahay taxeer dejinta iyo hadday tahay tafulinta iyo hadday tahay maaragtay garsoorka iyo xisbiyadaba, war dastuurkan ha la furo, waayo dastuurkan baa wixii oo dhan dabar ka wada dhigayba. Waayo kan bay ku fadhiyaan iminkay ku dacwiyaan, ay kuleeyihiin golahan wuxuun baa bedeli karaa golo la doortay, ay 15 sannadood inagu hor fadhiyaan. Marka dastuurkii baa inagu dabray. Xisbiyadan inay intan ka bataan weeyaan, maaha saddex xisbiya inaynu u dabranaano, ma qof maarata madax banaanina inuu dalkan issharxi karo dastuurka wax u duudayaa ma jirto. Haddana waxaa lagu odhanayaa dee saddex xisbi un baa la yidhi, waan saddex xisbi laga soo dhex baxaa. Marka tan dawadeedu qudheedu waa dastuurka oo la furo, oo dabeedna wax alla waxaa imika aynu dee tajrubad ahaan u aragnay 19 sannadood inay ina wada dabreen oo aynu ka socon laanahay, dee aynu furfurro. Dadku way bedelaan dastuurada, waa la furaa, isagay ku qorantay gudihiisa inta 30 xildhibaan ama madaxweynaha ayaa dalban karoo, dabeedna inta la furo ayaa wixii dee aynu u baahanay inaynu toosino ka toosinaynaa.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.